Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya oo weli kacsan iyo magaalada Muqdisho oo laga dareemayo jawi siyaasadeed aan horay loo arag. Haddaba maxaa soconaya caawa? Madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi oo kulan la leh wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ee kulamada caawa soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mucaaradka oo war kale ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo farriin adag u diray xubnaha beesha caalamka. Haddaba maxay mucaaradka ka beddeli karaan xaaladda siyaasadeed ee dalka xilli ay si xiriira u hanjabayaan? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo maanta laga hor istaagay inuu ka qayb galo fadhigii baarlamaanka iyo ciidamo dharcad ah oo la wareegay ammaanka xarunta Villa Hargeysa. Sidee maanta wax uga dhaceen golaha shacabka? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu xilligan inqilaab ku haysto talada dalka kadib dhammaadkii mudaxileedka madaxweynaha dalka, iyo xiisad ka taagan ee qaybo ka mida gobolka Galgaduud iyo ururkii Ahlusunna Wal-Jameeca oo mar kale soo laba kacleeyey. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Isniina, 8-da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinkoo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa caawa markaasi ee jawi ee siyaasadeed oo aan horey loo arag laga dareemaya magaalada caasimadda Muqdisho kadib markii uu dhammaaday mudaxileedka madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed Guuleed oo isagu markaasi dalka madaxweyne ka soo noqday xilli adag ayaa siyaasiyiinta ugu badan ee markaasi mucaarad ah waxay kula kulmayaan hoygiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi ayaa kulamadan waxa uu ku soo beegayaa xilli uu dhammaaday mudaxileedka madaxweynaha. Wasiirada xukuumadda ee ka soo jeeda beelaha Hawiye ayaa waxa ay shir markaasi caawa kula yeesheen hoygiisa madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed Guuleed, iyaga oo kala hadlay xaaladda dalka, sidii loo abuuri lahaa jawi markaasi deganaan iyo aragti wadaag ku dhisan, kadib saacadihii lasoo dhaafay oo ay Muqdisho gashay xaalado siyaasadeed oo ka dhashay dhammaadka mudaxileedka madaxweyne Farmaajo. Wasiiradan ku jira xukuumadda kana soo jeeda markaasi amaba ku heyba madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi ayaa waxaa la filayaa in ay markaasi taageero ugu muujiyaan xubnaha mucaaradka ah, waxa ayna ka shaqaynayaan sidii dalka u noqon lahaa mid nabdoon, islamar ahaantana aysan uga dhicin qalalaase iyo amni darro intaba. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ee guud ahaan laga dareemayey jawi ee kacsanaan ah oo dhinaca siyaasadda ah markii xalay saqdhexe uu waqtiga ka dhammaaday madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha mucaaradka iyagu waxay ku baaqayaan in madaxweynaha uu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, balse madaxweynaha ayaa arrinkaasi isagu dhagaha ka furaystay, waxa uuna sida la sheegayo taageero ka helaya xubno kala duwan oo beesha caalamku ay ugu horreyso, inkastoo Maraykanka uu isagu markaasi canaan u jeediyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamar ahaantan uu ugu baaqay in Farmaajo uu si deg deg ah ula heshiiyo amaba kulan uu isugu yeero madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Wararka ku soo kordha xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ee markaasi kulamada siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Muqdisho, wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa maanta kulan xasaasi ah waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxa ay markaasi kaga hadleen xaaladda cakiran ee dalka iyo mudaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhammaaday. Kulanka oo dibadjoog ay ka ahayd warbaahinta, balse mar dambe loo ogolaaday, ayaa waxaa markii uu soo idlaaday warbaahinta la hadlay madaxweynihii hore ee dalka ahna guddoomiyaha midowda murashaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah isagu hoggaanka ugu sarreeya ee midowgan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka dhammaaday ee muddadii uu dastuurka u jeediyey xilka madaxweynaha, isagoona ku eedeeyey inuu ku fashilmay isku haynta bulshada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan ayaa dusha ka saaray Farmaajo fashilkii ku yimid shirkii wadatashiga ahaa ee Dhuusamareeb, kaasi oo ku soo dhammaaday natiijo la'aan kadib markii uu tanaasul ee ka muujin waayey arrimo ku horgudban in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Waxa uu beesha caalamka uga digay inay markaasi qayb ka noqdaan damaca Farmaajo, islamarkaana ay dalka ku sii hayaan iyadoo mudaxileedkiisuna uu dhammaaday, sida uu hadalka u dhigay.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna hadlay waxa uu ka digay in Farmaajo uu qaado tallaabo sii hurinaysa xaaladda cakiran ee ka dhalatay ismariwaaga doorashada. Waxa uu carabka ku adkeeyey in sharciyaddii uu dalku ku maamulayay ay ka dhammaatay, midaasi oo ka dhigan in markaasi gebi ahaanba awooddiisii ay luntay. Ugu dambayntii, waxa uu ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uga digay in loo adeegsado dano siyaasadeed, isagoona u soo jeediyey inaysan u hoggaansamin amar qaldan oo iga imaada madaxda ee mudaxileedkoodu dhammaaday. Kulanka maanta ay yeesheen midowda murashaxiinta mucaaradka waxau imaanayaa xilli ay xalay saq dhexe soo saareen war-saxaafadeed ay ku shaaciyeen in laga bilaabo 8-da bishan aynu ku guda jirno ee Febraayo 2021 aysan u aqoonsaneen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Muranka markaasi doorashada ee ka dhashay ayaa waxa uu marayaa meel xasaasi ah, iyadoo ay dhammaatay muddadii Farmaajo, mana jiro heshiis siyaasadeed oo qeexaya hanaanka looga gudbayo xaaladda cakiran, waxaana taagan cabsi la xidhiirta inuu faraha ka baxo ammaanka guud oo markii horeba markaasi si adag muran uu uga taagnaa. Waxaa iminka soconaya dadaallo siyaasadeed oo ay wadaan markaasi xubnaha ka tirsan beesha caalamka oo iyagu markaasi doonaya in dalka doorashadiisa ay si nabdoon markaasi ku dhacdo. Dhinac kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu markaasi sheegay in Farmaajo markasta damciisu ahaa inuu muddo kordhin helo, iyadoo saaka ugu dambeysay uu baarlamaanka geliyey, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, 100 askari oo dhar cad ah, kuwaas oo si xoog ah doonaya in lagu marsiiyo xukuumadda amaba xukuumaddu ay ku marsiiso muddo kordhin ay wadato. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in madaxweyne Farmaajo uu madaxtooyadu ku fadhiyo qaab inqilaab ah oo dadban mar haddii uu sharci darro ku joogo xilka, wuxuuna caddeeyey in tallaabooyinka ay qaadi doonaan ay maalmaha soo socda shaacin doonaan, iyadoo wixii ka yimaada haddii uu xilka dhigi waayo Farmaajo uu isagu qaadanayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale waxa uu beesha caalamka u sheegay inaysan waqti ku lumin nin muddo kororsi raadinaya isagoo sharci darro ku fadhiya. Haddii ay markaasi waayo aragnimo Farmaajo ugu dhiman tahay, beesha caalamka waa dad habowsan, waa caqabad u baahan in dalkan laga horwareejiyo Farmaajo. In Farmaajo nagula dul haayo waxa ay ka mid tahay xasilooni darrada iyo qarandumiska dalkan lala damacsan yahay. Beesha caalamka waxaan ka rajaynaynaa xubnahooda qaar in ay ka waantoobaan inay Farmaajo dalka iyo dadka ku sii dul hayaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu ka mid ah xubnaha mucaaradka ah kuwooda ugu firfircoona. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka baaqsaday inuu maanta tago kulanka baarlamaanka oo si aan la filaynin loo qorsheeyey inuu khudbad uga jeediyo. Xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanku ku shiro ayaa lagu arkay ciidamo dharcad ah oo ku dhow 100, kuwaas oo la sheegay in ay ilaalinayaan amniga ra-iisul wasaaraha oo kulanka ka hadlaya. Laakiin waxaa arrintaasi ka hor yimid oo diiday qaar ka mid ah xildhibaanada oo ku dooday inuusan ra-iisul wasaaraha ku jirin ajendaha, islamarkaana aan loo qaybin waxqabadka 100-ka maalmood ee la sheegay, xeer hoosaadkuna dhigayo in 24 sac ka hor ay haystaan warbixinta. Guddoonka xildhibaanada mucaaradka ayaa isla gartay inaanu maanta kulanka ka soo qayb galin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo dib loogu dhigay Arbacada soo aadan, waxaana kulanka laga saaray ciidamadii faraha badnaa ee la geeyey xarunta baarlamaanka. 100 ciidamo dharcad ah oo bistoolado ku hubaysan ayaa maanta golaha shacabka gudaha loo soo geliyey, iyadoo ajandaha golahu maantu ahaa aqrinta hindsharciyeed iyo qaybinta warbixin waxqabadkii xukuumadda xilgaarsiinta ee 100-ka maalmood. Waxaa in la isweydiiye mudan buuggan yar ee 100-ka ciidanka ah ee gelbinayaan waxa ku qoran, mise qorshe kale oo lala damacsan ayaa jira laakiin fashilmay, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad oo ka hadlayay xaaladdii maanta loogu arkay amaba loogu tegay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa gebagabadii kulanka waxa uu ka sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uu markaasi isagu golaha hor imaan doono maalinta Arbacada ah ee soo aadan, taariikhduna ay markaasi ku beegan tahay 10-ka bishan aynu ku guda jirno ee Februari sanadka 2021. Ugu dambeyntiina, waxaa xiisad kacsanaan ah laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, iyadoo lagu soo warramayo in ciidamadii hore ee Ahlusunna Waljamaaca ay markaasi soo laba kacleeyeen.
Waxaa lagu soo warramayaa in hub fara badan iyo gaadiid dagaal markaasi laga saaray xarunta ee 21aad ee ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, hubkaasi ay hore u lahaayeen ciidamadii ee markaasi la qarameeyey ee ku jira Ahlusunna Waljamaaca. Wararkaan helayno qaarkood waxay sheegayaan in markaasi hubkaasi ay gacanta u galeen xoogag iyagu markaasi taabacsan Ahlusunna Waljamaaca. Maalin ka hor ayay ahayd markii degmada Matabaan ee gobolka ee Hiiraan ay la wareegeen ciidamo ee gaduudsan oo ka tirsanaa ururkii Ahlusunna Waljamaaca ee xoogga looga saaray deegaanada gobolka Galgaduud, inkastoo markii dambe la qarameeyey islamar ahaantan ay ka mid noqdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagu soo warramayaa in degmooyinka Guriceel ee Matabaan iyo weliba sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ay ka jirto xiisad u dhexaysa ee ciidamada ee markaasi maamulka Galmudug iyo xoogag iyagu taabacsan Ahlusunna Waljamaaca oo markii horeba ee markaas iyagu qayb ka ahaa aas-aaskii Ahlusunna Waljamaaca, balse markii dambe ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Lamana oga halka ay ku dambeyn doonaan xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan gobolkaasi Galgaduuda. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.